Israel ama gumaystaha Israel ayaa waxa ay weeraro dhinaca cirka ay ku qaadeen wadanka Carbeed ee Islaamka ee colaaduhu daashadeen ee Yeman, halkaas duqeymaha ay ka geysteen iyo khasaaraha oo isi sii taraya, islamarkaana dhaawacu uu 100 ku dhow yahay, ayaan muuqaalkan ku daawan doontaa. Waayahay, haddii aan ku bilaabo wadanka Yeman, halkaas ilaa iyo dad gaaraya 87 qof ayaa ku dhaawacantay, iyadoona intaa tiro ka badan lasoo warinaya. Dhimashadana tobaneeye ayay gaaraysaa inta la xaqiijiyey, kadib markii ay diyaaradaha dagaalka ee Israel ay Sabtidii duqeeyeen dekeda magaalada la yidhaahdo Xudayda ee dalkaasi Yeman ku taalla. Weerarkan ayaa yimid maalin kadib markii kooxda Xuutiyiinta ee taageerada ka hela dowladda Iiraan ay gantaalo nooca ridada dheer ah ku dhufteen magaalada ganacsiga Tel Aviv ee Israel, halkaas oo la sheegay inay ku dhinteen hal qof, afar kalena ay ku dhaawacmeen caasimadda Israel ee Tel Aviv. Telefishinka la yidhaahdo Almasiirah oo ku hadla codka Xuutiyiinta ayaa sheegay in markaasi dhaawacyada intooda badani ay yihiin gubniin ka soo gaaray dab ka kacay goobaha shidaalka lagu kaydiye ee degada, kuwaas oo birtilmaameedsadeen diyaaradaha la yidhaahdo F-15 ee Israel. Afhayeen oo hadlay militariga Israel ayaa sheegay in dekada Xudayda ee Xuutiyiinta ay kala soo degaan hubka uga yimaada Iiraan, waxaana kaloo ay sheegeen in meelaha kale ee ay beegsadeen ay ka mid yihiin xarumaha tamarta. Dhanka kalena, Sabtidii ayaa waxay sii waday duqeymaheeda cirka. Israel ayaa sii waday ee ay ka wada marinka Qasa, halkaasoo ay saraakiisha caafimaadku xaqiijiyeen dilka 29 Falastiiniyiina. Dadka la dilay shalay waxaa ku jira weriye lagu magacaabo Maxamuud Abu Jazaar, xaaskiisa iyo laba caruura oo uu dhalay, kadib markii uu gurigooda oo ku yaala waqooyiga marinka Qasa la duqeeyey. Xafiiska warbaahinta ee Qasa ayaa ku waramaya in Maxamed Jaziir uu noqday saxafigii 161aad ee Israel ay ku dishay Qasa tan iyo 7dii bishii Oktoobar. Waa 161 wariye ayaa halkaasi lagu dilay inta ay dagaaladani socdeen.